Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Netherland ee degan magaalada Nijmegen ayaa damaashaadka ciidda sanadkan u aaday dalka Beljimka magaalada Babulan, waxaana soo abaabulay damaashaadkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Netherland, waxaana kasoo qayb galay Soomaali ka badan 200 oo ruux. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Netherland ee damaashaadka u aaday dalka Beljimka ayaa ka hadlay dareenkooda ciidda.
Ciid wanaagsan. Cabdiraxmaan. Baaqiya. Soomaaliyaasha.
Soomaaliyaasha.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Ridwaan. Ciid mubaarak. Ridwaan. Soomaaliyaasha.
Waxa waaye Zakariya. Inta waxaa u imaaday inay soo ciido. Waxaa salaamayaa Soomaaliyaasha inta joogo, iyo waxaa salaamayaa hooyadeyda iyo familigeyga oo Soomaali degna, iyo waxaa salaamayaa aabaheyga iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Warsame Cabdulaahi oo ka yimaada Nijmegen, oo waxaan joognaa magaalada Beljimka, oo maantana oo iskugu imaana meesha oo ciyaalku lagu dheelsiiyo ciidda ciid fitriga. Ciidda hadda waxaan u arkaa si fiican.
Waxaa maanta ciid weyn inoo ah Ciidulfitri, alxamdulilaah. Waxaa maanta weynaynaynaa munaasabadda Ciidulfitri siduu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Annagoo joogno dalka Beljimka, waxaan ugu imaanay aynu deganahnay dalka Netherland. Taasna waxaa aad iyo aad noogu caawiyey, mahad Ilaahay iskale, laakasoko uu mahad ugu celinaynaa Stichtingka Spain ee magaalada Nijmegen ee waddanka Netherland.
Anigoo Hindo Xuseen Mataana oo ka imiday waddanka Holland, joogana Belgium, aan ku ciidayno annagoo reer magaalada waddanka Holland, magaalada Nijmegen ka nimidnay maalinta ciidda ciidal fitrida darteedna u nimidnay, annagoo carruurahayagii wadana oo wiilkayga anigu Samaalo wato iyo dhammaan cayladihii deganaa magaalada Nijmegen, oon maanta halkan ku ciidayno Belgiya. Waxaan ku ciidaynaa Belgium. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogaan.
Waxaan hadda joogaa Belgiya. Waxaan u soo aaday in aan carruurtayda aan ka farxiyo meeshan weyn oo carruurta lagu ciidsiiyo. Waxaan shicaarta Islaamka ayaan halkan ku muujinayaa, carruurtayda farxaddooda ayaan ka shaqaynayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan meel kastoy joogaan. Ciid mubaarak aan leeyahay, kulli caam wa anta bikhayr.
Maanta waxaan ku ciidaynaa magaaladan Belgium, gaar ahaan meeshaan la dhaho Babuland. Waan ku faraxsannahnay kasoo qaybgalkiina. Waxaan salaamayaa dhammaan adduunweynaha inta muslimiinta ku nool meel walbay joogaan.
Waxaa si gaara inta ugu salaamayaa hooyaday macaan oo joogta Nairobi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyo aabbahay oo jooga Buuloburde, iyo dhammaan walaalahay oo dunida dacladooda kala joogo, iyo ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga waa Diini Saciid Suufi. Waxaan ka soo celinaysa waddanka Belgium. Ciid wanaagsan Soomaali dhan meel ay ku nooshahay kulli macaas.
Magacayga Cabdullaahi Macalin Roobley. Ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida. Ciidan waxaan joognaa waddanka Beljimka. Ciidii hore waxaan u iidi jirnay Jarmalka, Kalkaar, laakiin maanta ciidan Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan usoo iidno waddanka Beljimka oo nagu cusub. Waa meel fiican. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan dhihi lahaa dhammaan ciid wanaagsan. Jaaliyadda soo qaban qaabiso, jaaliyadda Nijmegen Spain, idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad mas-uulka u qaadeen aad noo soo qaban qaabiseen.
Anigoo ah Maxamed Xaaji Amiin, kana tirsan jaaliyadda Netherland ee dalka Holland, Nijmegen, waxaan halkan ka salaamayaa markuu horeyso TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay samo ku waara, samo ku ciida, insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu waddankeena nabad noogu dhigo. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda kale ah, hooyadeeda oo joogta Soomaaliya, Muqdisho, walaalahayga dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leenahay dhammaan Soomaaliya meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid wanaagsan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable.